Degmada Maydh ee gobolka Sanaag waxaa saaka la dumiyey si dib loogu dhiso masaajidka Masjid Nuur oo muddo ka badan 350 sano halkaasi ka dhisnaa, sida ay xaqiijiyeen waayeelka degmada Maydh. Waxaana arrintani timi kadib markii roobabkii iyo duufaanadii ka dhacay xeebaha Somaliland ay waxyeello weyn u geysteen masjidkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka iyo culimada degmada Maydh, kuwaasoo dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan cusboonaysiinta iyo dhismaha masaajidka Masjid Nuur ee magaalada Maydh.
Maanta waxaan joognaa magaala xeebeedda qadiimiga ee Maydh. Waxaan hor taaganahay masaajidkii aan horena halka uga shaacinay, Masjid Nuur, oo haddeer shaqadii ay ku socoto oo la duminayo oo dushii laga qaadayo. Wakhtigii hore aanu shaacinay waxay ku beelnay wakhti badxidhana, haddeetana waa wakhti badfurana oo Oktoobar baa la galay. Marka dadka muxsiniinta ah ee munfiqiinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan oo ka soo qayb qaataan masaajidkaasoo runtii aanaan wax badan oo kharasha u hayn, dhowr iyo toban kun oo dollar.
Maanta waxaanu joognaa degmada Maydh, sidaa loo sheegay masjidkii Masjid Nuur weeyaan oo hore aan u shaacinay in la duminayo la dhisayo. Maantaanu dumistii lagu bilaabay, sidaa hore loo shaaciyeyna dadkii muxsiniintaha ee ka qayb qaatay lacagta soo diray waa u ducaynaynaa. Dad kale muxsiniinta dhammaan ee na daawanaya inay masaajidka ka soo qayb qaataan dhismihiisa. Maanta la bilaabay, lacag baa badan baa lagu qiyaasay, ilaa 50,000 oo dollar ugu yartahay baa lagu qiyaasay. Lacagta intaa leegna waa loo hayaa. Markaa dadka dhammaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan, dadka muxsiniinta gaar ahaan meel kasta naga dhegaysanayaan, sadaqad weeyaane. Akoonkuna wax weeyaan 1745 oo akoon Dahabshiila weeyaan. Akoonkaas Dahabshiil buu ka furan yahay. Sadaqadu waa balaayo xijaab. Rasuulka wuxuu ninka masjid dhisaa Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Markaa dadka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan.
Masaajidku dumin maahe, iskiisii u dumay. Markii iskiisii u dumay baa la yidhi haddaba masaajidka dhulka ha lala simo, ha la dhiso. Taariikhdiisuna wax weeyaan 400 oo sannadood. 400-taa sannadood dad shacab unbaa intaa gacanta ku hayey. Marka u horreysa waxaan leeyahay wasaaradda waqaafta iyo diintu waa inay ka warhaysaa masaajidada oo ka qayb qaadataa masaajidka Maydh ay ka qayb qaadataa iyo masaajidada kale ee degmooyinka yaryar ee tuulada ah ee aan waxbaba gaadhin.
Masaajidka waa aragtaan, waa la dumiyey, waa dumay, iskiisu u dumay, roobabkii baa dumiyey. Markii roobabkii dumiyeenna waa wuxuu noqday masaajidkii in la wada dumiyo. Marka waxaannu leenahay dadka muslimiinta ka soo qayb qaata, waa aragtaan shaqadii waa socotaa, waa la duminayaa, dhulkaa lala simayaa. Waxa loo hayaana ee dadka soo gaadhayna wax badan ma aha.
Waxay maanta shaqadii koowaad ayaa bilaabantay iyo dumintii roobabkii iyo masaajidkoo gaboobay ayaa aad wax u yeeleeyey. Markaa dad hore oo muxsiniina ayaa aad wax u soo taray oo maxay tahay lacag xooga ayaa soo baxsaday, laakiin ma dhowaa. Marka ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaannu leenahay masaajidka ka soo qayb qaabta, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadka xanuunsanayana sadaqadka ha loogu daweeyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.